Wax isbedela ma jirin, kulankii barbaraha halkiisa ayuu kasii socday. Chelsea waa ay ku dheeraatay abaarta ka haysata Old Trafford, 2013 ayaa ugu dambeysay guul ay halkaa ku gaaraan. Wuxuu ahaa kulan caajis ah oo midba midka kale ka feejignaa. Ilaa iyo 70 daqiiqo waxaan daawanay ciyaar natiijo isku mid ah, balse Bruno Fernandes ayaa Manchester United gool penalty ah u dhaliyay, balse Chelsea 76 daqiiqo waxay heleen goolka barbaraha. Ciyaaryahan Moises Caicedo ayaa darbo banaanka ka dhaliyay kubad koornaha laga soo laaday. Oo ka dhigan in kulankii 27aad ee labadani koox barbaro ku kala baxayaan, Chelsea mar kale awoodi waayeen inay halkaa ku badiyaan. Markii ugu dambeysay halkaa ku badiyaanna Chelsea 2013 ay ahayd, gool uu Juan Mata dhaliyay ayay halkaa kaga soo badiyeen ciyaar 1-0 ku dhamaatay. Taasi oo ka dhigan in kulankan yahay kulanka ugu barbaraha badan ee EPL ay laba koox is arkaan ama laba koox markay iska hor yimaadaan kulanka barbaraha ugu badan la galo. Chelsea iyo Manchester 27 kulan ayay labadani koox barbaro galeen. Geesta kale, Manchester isbedel ayaa ka muuqday kulankan tan iyo bixitaankii Erik ten Hag, balfalsafad fiican ayuu la yimid Van Nistelrooy, balse kulanka hal dhibic ayay ka qaateen garoonka. Waxay kulanka la yimaadeen falsafad ku dhisan jir ahaaneed, taasi oo ka dhigtay inay garoonka hal dhibic kala qaataan, Chelsea ay buuq badan ku furan ciyaartan. Enzo Maresca kooxdiisa waxay u ekayd koox barbaro usoo baxday ama inay dhibcaha la wadaagaan ay soo galeen garoonka marka loo eego bandhigooda. Balse iyagu libaaxoodu wuxuu ahaa Caicedo, oo ciyaarta waxaan dhihi karnaa kii ugu fiicnaa Caicedo ayuu ahaa dhanka Chelsea, maadaama uu goolka barbaraha u keenay, khadka dhexena uu bandhig fiican ka muujiyay. Sidoo kalena Chelsea ka dhigay inay caawa ku hoydaan kaalinka afraad ee horyaalka, iyadoo Arsenal loo riday kaalinka shanaad. 18 dhibic iyo 8 gool oo nadiif ah ayay haatan ku fadhiyaan kaalinka afraad ee horyaalka, halka ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ka horeeyaan laba gool oo nadiif ah, oo Arsenal lix dhibic oo nadiif ah iyo 18 dhibic ayay ku hayaan, ama lix gool oo nadiif ah iyo 18 dhibic ayay kaalinka shanaad ku fadhisaa kooxda Gunners. Xisaabtana ku darso in toddobaadka soo aadan ay is arki doonaan ciyaarta loo yaqaano Derby London, kulankaas oo noqon doona kulan aad u xiiso badan, weliba labada kooxba ay isku dhibco yihiin. Fadlan daawade, haddii halkaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaynaa kontaktiyada aad naga daawanaysa inaad naga soo raacdo. Haddii aad barteen YouTube-ka Ogaal Sport naga daawanayso, subscribe iyo like iyo share wax xaggaaga. Haddii aad barta TikTok Walaal Simba naga daawanaysana, tira saddex jeer inaad copy linkiga noo taabato, muuqaalkana aad love garayso, sidoo kalena aadna soo follow garayso. Intaa muuqaalka muuqaal ayna kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.